Waxaa la yidhi maalin maalimaha ka mid ah, Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu ayaa wuxuu soo booqday suuqa si uu axwaasha iyo xaalka muslimiinta u ogaado, dadka wax iibsada iyo dadka iibiya, waxa suuqa ka jira macnaha inuu soo ogaado, haddii ay rishwa jirto, haddii corruption uu jiro, haddii uu musuq maasuq jiro, si uu u soo ogaado. Asagoo suuqa dhex wareegaya ayuu wuxuu arkay geel cadiimanoo kurustiisa haddii aragtid calaa keef keefkiisa u weynaada macnaha hays arkay. Markaasuu Cumar yaabi, wuxuu yidhi: "Geelkan yaa iskale?" ayuu yidhi. Markaasaa la yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, geelkan waxaa iskale wiilkaaga Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa iskale." Markaasuu yidhi: "Baqin baqin yaa ibnu Alkhataab." Yacni warkii hore oo Carabeed waa baqin baqin, waa xanaaqay Cumar ibnu Alkhataab. Markaasuu wuxuu u diray, wuxuu yidhi: "Hadda hali ii keeno," yidhi, "Cabdullaahi ibnu Cumar guriga lii keeno." Cabdullaahi ibnu Cumaraa loo keenay Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhum, amiiru lmu'miniin. Markaasuu yidhi: "Yaa Cabdullaahi ibnu Cumar, geelkan yaa iskale?" Markaasuu yidhi: "Geelkan anigaa iskaleu," yidhi, "xoolaheegan ka soo iibsaday oo aan shaqaystay, waa dhaqaaleey, waxaan rabaa suuq inaan geeyo si ay macnaha aan faa'iido fiican ugu helo." Markaasuu yidhi Cumar ibnu Khataab soo xanaaqsano, wuxuu yidhi: "Dadkana waxay leeyihiin geelkan waa geelkii amiirulmu'miniinka wiilkiisa, geelkan waa geelkii amiirulmu'miniinka wiilkiisa, hala waraabiyo, geelkan waa geelkii amiirulmu'miniinka wiilkiisa ee cunta iyo coos ala siiy, soo maaha?" Warkaas hore ugu soconaya maaha, uu yidhi. Cumar xukunkiisuu duldhigay Cabdullaahi ibnu Cumar, wuxuu yidhi: "Geelkan ra'sul maalkaaga ka qaado, lacagta aa ka soo bixisay qaado, wixii faa'iida aa ka heshin baytilmaalka muslimiinta ku soo shuub," yidhi. "Aniga lee dhihi maayo," yidhi, macnaa bakhayaamana leysoo joojin maayo, adduunkana leegu sheekaysan maayo. Sidaas darteeda waxaa arkayay madaxweynihii dalka wuxuu ka hadlaa mar walbo musuq maasuquu ka hadlaa iyo corruption iyo wax jiro. Corruptionkii iyo musuq maasuqiina asagayba agtiis kugu wareegsan tahay, agtiisayba kugu wareegsan tahay. Waa ujeedaa, waxna maka qabahaya, masaajidkas kuu soo istaagaa, camaamacadaas kuu soo qaadaa, wuxuu ku leeyahay musuq maasuq waa in la qabtaa, tuugada waa inaa la qabtaa. Tuug haddii la qabahaya, madaxweyne oo adag kow iska bilaab, mininkaaga ka bilaab, ilmahaaga iyo ehelkaaga iyo dadkaa meesha aa ku saftay. Markii lagu wareesahayo aad dhehaysi aniga inaan madaxweyne noqdo, ehelkeygana inay wax noqdaan ka reebi mayso. Ka tusaale qaado Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu, wuxuu diidan yahay wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Cumar oo geel asaga iibsaday, xoolihiis ku iibsaday, ayuu yidhi: "Raas maalkaaga qaado, wixii faa'iidaa ka heshayna beetil maalka kusoo shub, waxaa adiga leedahay maaha." Xaqiiqada haddii xukaam la rabo in aa wax xukuntid, shacbiga in loo cadaalad falaa la rabaa. Adile inaa wax aruurta soo dhedhegtid adii familka yaaqay xaq maaha. Damul masaas waa idin salaami.